Abtiyo, caqliga abtiyaashaa baan la yaabay, caqliga abtiyaashaaya.
Abtiyaasha.
Imika Hebel Germany, hebel Germany ayaa ninkii dhammaayay ugaaska ahaayee aan u diray reerka.
Abtiyaasha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Laandheere isagaa tanan joogo ka ah oo waxaa ka ah Teere oo Bishaaro Baandayba hadday timaado caleemo qoyan lagu soo dhaweynaya oo suxufiyad Soomaaliyeed oo qaran ama garan.
Sax.
Qofkii maalin noo yidhi kelmad annagu waa soo dhaweynaa, isagaanana xukumaba. Hadda yar xawaallah oo aanu ayaantan oo dhan wadwadnay, ninkii Shibis ka dhooran jiray soo baraha bulshada kuma aragti oo aanu Lascanood ku soo dhaweyno, Beledweyne ka yimi iyo Xamar iyo xagga taliyihii macawisleyda gobolka Hiiraan.
Ahey.
Waxaa ka daraanaya Suldaan Dubad Qaar hadduu yimaado ilaa iyo shimbiraha soo dhaweynayaaba, Ilaahay hadduu inacdalaaye.
Sax.
In alla intii wanaagsan ee runta u saaxiiba ee gamboolkii qarniga, shahaadadii Gambool, ninkii runta sheegi jiray ee Ciise Maxamuud. Gambool waxaa loo aqoonsaday Suldaan Dubad Qaal, ninkii ugu runta badnaa qarnigan.
Aad baad abti u baadsan tahay, abtiyo.
Soomaali way wada maqlaysaa.
Abtiyo, Anigu ereyga imika Ilaahay khayr iyo barakaba ha ku siiyo.
Abtiyo.
Eeg, wax kasta oo fidmo ay siraadaan sameeya, halkaasaynu ku qabanaynaa. Ugaaskii bay la soo hadlo yidhi, war waxaan baafinayaa, war waxaan baafinayaa hebelteero, war wuu joogaa baan ku idhi, raggay wada shaqeeyaan baan imika.
Waana ha baafin ku dhe, ninkaasi darajadii qarasnimadu qaatay.
Wakaa.
Landheero landheera dhalay oo dalkan iyo dadkanba usoo kifaaxay oo baahintay abtiyaashii la taagayey, raggii taagu qaban waayey iyo Teerra iyo taagu ma qaban.
Nigeria iyo Suudaan toona lama daba taagin, waa lala waayey.
Ilaahay baa inay isu daba taagay.
Waa lala waayey.
Abtiyaashay waa la taagay. Abtiyaashayna waxaan ugu baaqayaa alla bari dhigta baan leeyahay, oo alla bari dhigta. Nimanka Habara Wal waa idin taageen, dadkiinniba idinka hor keeneen. Wax walwala iyo wax mushkilada oo bataata bataallaa ma jirto. Suldaan Dubad Qaal iyo Buur Madow ha loo hoggaansamo. Waa dad wax maqlaysaa weeye.
Maasha Allah.
Annagu guryaha iyagaanu joognaa, alla cidii noogu timaadana magaca Ilaahay ashahaadanu loo ugu dhigaynaa. Cidii noogu timaada cidna duulaan kuma jihin.
Baga baga may abti, waxaad ku tiraahdaa Germany ugaas ilxidh la hadal leh.
War maya maya, Germany anaa la hadalsiinaya, inta anaa ku filan, Soomaali way maqlaysaa.
Waka waad aragtaan. Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad.
Soomaali way maqlaysaa. Aad baan kuu salaamaya abti, dhammaanba jamaahiirta ma waa ku wada salaamaysaa meelay joogaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa loo gaadimay? Waa la aadimay.
Maasha Allah.
Haye abti gacali, haye.
Ilxidh haddaba waa kana sugan ku celiyey. Ilxidh, ugaas Ilxidh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum adeer, aad baan kuu salaamaya. Dee inankii wuu soo hadlay, wuxuu yidhi galabta haddaad doonayso mar dhow baa lagula hadal siinayaa. Wakaa inanka nambarkiisa aan abtiga unahay waan kusoo diraya, ma garanaysaa? Wuxuu joogaa buu yidhi Garoowe.
Garte inanka hadalkiisa waan dhegaysanayay kowdhe. Maalin dhaweyto aan hadlaya baa idhi warniyo waa layna falo, innaga qudheenna waa ciidankana waa la falay, dadkana waa la falay, ma garata?
Haye.
Dee galbaad baa wax laynooga qabto, waa layna faray, waa layna foororiyey. Inamadeennii ubadkeennii ayaa dhammaanaya, hantideennii baa baaba'aysa. Waxa odayaashii iyo dhallinyaradii iyo aabayaasheen iyo adeeradeen iyo wiilasheeniiba ayaa ku dhammaanaya waxa weeye Sool.
Waay.
Waad og tahay dadka dhintay iyo dadka la qabtay reerka layaaso Habarawal boqolkiiba midh maaha.
Waay, bal hadda dhegaysta.
Intii ciidan meesha laga soo saaray, hub wixii yaallay iyo taarkii 7 casho ka hor baa la soo saaray. Madaxweynaha amarka bixiyey, jananka taani baa waxa laala wixii Subeera walahaa yidhi, Habara walahaa yidhi soo baxa. Meesha cidda joogtay Garxajis iyo waxa weeye Arab iyo Habar Jeclay ahaayeen.
Waay.
In allaale intii Habar Awalaheed waa laga soo rarayo iyo hubkii cuslaa iyo taarkii, waxaana loogu talagalay intaa in.
Halkaa lagu shirqoolo, lagu laayo Faysal Cabdi Bootaniyo iyo ciidamadu wato dhammaantood in la laayo oo waxa weeye meedkooda waraabo cunaaba loogu talagalay, jananka ciidankiyo Muuse Biixi ugu talagaleen. Waxaan leeyahay dadkii dadkaa dhalay ama ka soo jeeda, horta dadka intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogoydhado. Laakiin waxaan leeyahay waar Muuse Biixi ubadkiisu jaamacaday ku jiraano, waxa weeye waa taajiriino, waxa weeye AC baa u baxayo, dagaalna kuma jiraan, reer Biixiba kuma jiraan, Inankahin iyo ubadkiisa iyo reer Ilxigtoonna dagaalka kuma jiraan, iyo reer Samatar Yuusuftoonna iyo reer Daahirtoonna. Reer Daahirka aad arkayso nin baa la qabto, ninkii la qabtana mooye geedii wax la isa saaro oo ninkiina waa ka soo baxsaday. Dagaalkana boqolkiiba waxa weeye 0% baan kaga jiraa, waayo Inankahin baa la shiray reer Daahir, isagaa yidhi dagaalkii Siyaad Barreenu ku baabaaray ku oognay, dagaalaa geli kartaan ma jiraan reer Daahirow. Ummadda dadkii kalena wuu ku shubayaa, dabkuu ku shubayaa. Reer Daahirna wuu la shiro, wuxuu yidhi ma geli kartaan dagaalkaasi, ka jooga. Maanta ciidamada lasoo qoray ee la geeyey Dareere Weyne maxaa reer Daahir kuma jiro, waa Habar Jecle intii kale, reer walba dad in baa laga keenay. War waxaan leeyahay ummadda ay dhegaysanaysa iyo kuwa ay dhegaysan doona toona ee kuwa marna u dhegaysan doona, war waxaan leeyahay ubadkiina ka kaxaysta og. War waxaan leeyahay ubadkiina ciidamada kala baxa jiidda hore. Waxa weeye intii dhimatana Muuse Biixi baa laayey, talaxumuu ku laayey, jananka Taani baa laayey, Afguduud baa laayey, Cabdidheeraa laayey, nimanka shirqoolay ee isgaadhsiintii ka waxa weeye ka soo goostay ee waxa weeye ilaa waxay ka soo rarteen biyihii iyo saadkii baa laga soo rartay. Waxaan leeyahay dadkaa dadkoodu dhimanayaan ee weliba dayartaa intii wax haysatay ubadkooda iyo ehelkooda toonna maaha ciidane. War Ilaahay baa risaq bixiyo, qoriga aad haysataaba $2,000 oo dabakaayo wuu ku furi. War haddii aan dabakaayo aan furanina, Soomaaliya waa $500. Soomaaliya waa $500 askarigu. Soomaaliya iska kaalayo, ubadkaagana biilka u dir oo booliska ama asluubtaa isqor, haddaad doonto military baa isqori. Waxaan leeyahay kusoo gabagabeynayaa, war waa aragtaan Muuse Biixi inuu xanuunsaday. Awl horena anigu 100 jeer baa sheegay Muuse inuu xanuunsanayo oo dhig madaxa kaga furmay.
Wallahi waad sheegtay, waad sheegtay. Nacam.
100 jeer baa sheegay, 100 jeer.
Nacam, anaa kaaga Anaa kaaga makhraatiya.
Caqli lahayn. Markuu lugeynayey wuu xanuunsanayay, markuu lugeynayay lalahaa waa kana, waa kana, dadkii lahaa wuu xanuunsanaya, dee muu hadlina, wuu lugeynayay.
Waa run, waa finish.
Dadkan magacaabayana maaha Muuse Biixi, ile waxba la magacaabaya.
Waa been, waa ina Bile, waa ina Bile wakiila madaxtooyada warqadda unbu Saxiixna male, warqad kasta saxiix male, soo maad arag?
Waa ina Bile. Inanka waa xanuunsanayaa, sidii beriga uu xanuunsanay diba lagu qaaday, wuu xanuunsanaya, wuu xanuunsanayaa. Meeshaa maamul joogaa ma jiro, xukuumad joogtaa ma jirto. Waxaan leeyahay beelaha reer Somaliland sid warada qaran la isugu yimaado, aayaha Somaliland ha laga wada tashado, xukuumad loo dhaye hala dhiso. Dhulbahantana dhulkiisa isagaa le, Dhulbahante dhulkiisa isagaa le, cidnaba duulimaad kuma aha, cidnaba kuma socdo. Dhulbahantana dhulkiisa ha looga joogo.
Sax.
Mar haddaanu maanta lahayn duulimaad baan idinku soo ahay oo aanu waddada soo haynin oo maalintii ay guulaysteen ee Ilaahay guusha siiyey ay Ilaahay ka jooga ee inoo soo dhaafi waayeen, og inoo soo dhawaayeen, guumeys inoo soo dhaafi waayeen.
No. Ahey.
Maanto waxa weeye maantana waxba kama soo horeeyaanoo dee kuma soo socdaan dhul aanay lahayn. Maamulkii baa caddeeyey, waxaa caddeeyey salaadiintii baa caddeysay iyo garaadadii. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo ee meesha u badan iyo Garxajis iyo waxa weeye Arab, waxaan leeyahay intaa u badan jiidda hore, waar Ilaahay haddaad garanaysaan, dad muslima tihiin oo ay shahaadanaysaan, haddaad dhimatana ehlunaar baa tahay, haddii wax dishana ehlunaar baa tahay. Kolleyba haddaad naar tegaysa adigu isu soo delde ama gaadhi isu dhigo, dee ubadkaaga iyo hooyadaa ha kaaga hadheen 100 halaad.
Sax.
Oo waxa weeye gaadhi fayfa isu dhigo ama Dahabshiil leeyahay ama uu leeyahay Ibraahim Dheere.
Sax.
Waxaan leeyahay dadka halkaa jooga iskaga baxa dagaalkaa, dagaalkaa iskaga baxa. Dagaalkaas wiilan baa ku dhashay, wiil kuma yimaado. Dagaalkaasina waa xaqdarro. Anigu waxaan ogaaday xooga go-aan u ahay salaadiinta Beesha bariga Burco iyo guddidii gudaha Barjalo Muuse Bixi dagaalkaa inay ka diiday, inay ti dagaalkaasi ma dhacayo, ragaygii baa xidhan, jananadayadii baa xidhan, dagaal dhacayaa ma jiro. Tuurtuurista laleeya waa la tuurtuurayaa, waa dad bilaa caqliya baa tuurtuuray. Dagaal dhacayaa ma jiro. Haddii dagaal dhaco, ciidankaa gudihiisa isdilaya, ciidanka gudihiisa ayaa isdilaya, waayo wixii meeshaa ka dhacay cid looma xidhin oo cid looma toogin oo cid looma maxakabadeen oo madaxweynihii xilka baarlamaanku kama u qaadin, oo 2000 oo inan baa halkaa ku dhinto, 2000 oo inan ee talabaxumada Muuse Biixiyo janaka taaniyo inanka ahayd ku dhimatay. Maanta tallaabo allaala cidina kama hadlin, looma tacsiyeedeen.
Waa runtaa.
Waxa weeye taas iyadoo ay jirto maanta haddana ubadkayga in lagu khamaaro oo oday aabbayaasha iyo adeerada iyo ilmaadeerada in lagu khamaaro annakaa yeeleen. Ciidanka midhmidh baanu ula hadalaa, guuta guutaanu ula hadalaa. Waxaan leenahay ciidanka hadday maqlayaan iyo haddii kaleba.